Wafdigana uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa waxa ay ahaayeen xubno sare oo ka socday hay-adda ay ku midaysan yihiin muwaadiniinta Somaliland ee dalka Australia iyo dadka caddaanka ah ee dalkaasi ku dhaqan. Waxaana hay-addan magaceeda la yidhahda Australian Lights Foundation, waxaanay ka shaqaysaa wadamada Somaliland iyo Turkiga. Wafdigan oo ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay saaka kormeer kusoo mareen cisbitaalada saddexda ah ee Berbera, kuwaasi oo uu ku jiro cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Waxaana goobahaasi caafimaad wafdigan warbixino la xidhiidha baahiyaha ay qabaan ka siinayay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Bashiir Diiriye Jaamac iyo agaasimaha cisbitaalka Berbera Caashe Aadan Yaanyo. Labadan mas-uul ayaa si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta ka socday hay-adda Australian Lights iyo xubnaha jaaliyadda Somaliland ee ka tirsan ee wehelinayay.
Laakiin caqabadaha ugu weyna cisbitaalka haystaa waxa weeyaan caqabadihii dhismaha. Caqabadihii dhismaha ayaa wax weyn inaga haystaan, taasoo ah inuu dee gaboobay, cisbitaal gaboobay oo wakhtigiisii dhammaaday. Intaa nuurad baanu ku wadnaa iyo caddayn. Markuu madoobaadaba waanu caddaynaynaa, nuurad cad baanu marinaynaa. Intuu nuuradda cad marsan dadku waxay dhahaan cisbitaalkii waa la hagaajiyey. Markay xagaagu timaado ee nuuraddu iyo waxaas isla go-aana, waxaa la yidhaha cisbitaalku wuu baaba'ay. Marka waxa weeyaan intii aynu maanta soo aragnay waa meeshii aynu ugu adeegaynay cisbitaalkii gobolka.
Baahida ugu ballaarana ay tahay infrastructure ama dhismaha. Baahida labaad ee annagu aan dareemayna ee ugu iyaduna jirtaa waxay tahay laba shayba way jiraan: aqoontii caafimaadka oo dad specialist ama aqoon leh. Waddadana waa waddo adag oo laba waddo ku taalla gobolkani, accidentka aad noogu badan. Waxaan xasuusanay 28 accident oo dhacay in 28 qof ku dhinteen. Macnaheedu waxa weye 28-kii baabuur ee dhacdayba qof baa dhintay. Taas waxay kutusaysaa in accidentku aad u badan yahay. Dhibaato badan bay taasi nagu haysaa. Qaybta operationka iyo in qalliin la sameeyo xirfaddii way naga maqan tahay oo dad aqoon le baan u baahannahay. Isbitaalka Berbera waa la garanayaa waqti heerku halkuu marayey. Markaa dhismo oo khaliya macno weyn ma samayn doono. Waan ku faraxsannahay in dhismahana loo ballaariyo, laakiin dhismaha in balna lagala fakero sidii isaga laftiisa ciddii hawshan ka shaqayn lahayd la keenaa waa muhiim.
Sheekh Cabdi Ibraahim Xasan iyo Sheekh Maxamuud Nuur oo ka socday jaaliyadda Somaliland ee dalka Australia ayaa iyaguna sheegay inay u heelan yihiin sidii waxay ugu qaban lahaayeen cisbitaalada Berbera, islamarkaana ay dekada Berbera hadda soo gaadhsiiyeen qalab caafimaad oo isugu jira sariiro iyo qalabyo aada u muhiima oo wax weyn ka tari doona cisbitaalada Berbera.
Halkan taallaa marka waxa weeyaan halkan 200 oo sariirood oo qaybtii ugu horreysay 52 sariirood oo 46 ka tirsan ay yihiin hospital beds, lix ka tirsanina ay yihiin transfer beds baa containerka ku jira. Waxaa ku jira taqriiban 50 ilaa 40 ay qaataan, maxaan ku dhahay, bags ay qaataan nurse. Waxaa ku jira containerka alaabooyin kale oo caafimaadka ama indhaha ama wax qalab fara badan baa ku jira. Waxaan filayaa maanta inuu albaabkii furmay. Sababta ugu weyne anigu aanu doonaynay in meesha la yimaado waxa weeyaan horta marka ugu horreysa bal inay yimaadaan hay'adaha caalamigii, dabeetana ay ka warbixiyaan. Mahadnaqa horta ugu weyn horta waxaan ujeedinayaa my friend Master Fatxi oo ka socda Australian Light Foundation. Australian Light Foundation waa hay'ad Turkiya oo khayriyaadka ka shaqaysa oo ay community-ga ballaaran ee Turkishka ah ee ku dhaqan Australia ay leeyihiin. Dadkaasi waxay gaadhaan in ka badan 600,000. Dadkaasi way isku xidhan yihiin, waxay degan yihiin magaalooyinka waaweyn ee Australia. Dadkaasi dabeetana waxay caawiyaan dadka, maxaan ku dhahay, adduunyada ayay dabeetana charitygooda ku caawiyaan, sekadooda ku caawiyaan, waxqabadkooda ku caawiyaan meelaha liita. Markaa caalamka o dhan way tagaan. Somaliland waxay noqotay markaa meeshii maanta nasiibka u yeelatay inuu general coordinatorkoodii inuu yimaado halkan.
Wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare oo isaguna soo dhoweeyey hay-addan Australian Lights iyo waftiga uu hogaaminaya cisbitaalada Berbera caawimada ka geysanaya, isagoo mahadnaq ballaadhana usoo jeediyey maamulka heer gobol iyo heer degmo oo ku tilmaamay kuwo waxqabadkoodu aada u sarreeyo.
Waxaan jecelahay Fatxi iyo tiimkiisa iyo Australia inuu sheego gobolkan Saaxil waa gobol taariikhi ah, waa gobol isha dhaqaale ummadda ah. Beryihii hore way isdhaafin jirtay, wax walba way ku cadilaayeen say ahay maamul wanaagsan oo waxgarada oo aqoon-yahana iyo diaspora community intay soo noqdeen ka shaqeeyey, suurtogeliyey maanta maqaamkii ay Berberi lahayd inay dib u soo noqoto. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waa gobol u diyaara wixii loo keeno in wax ku daro.
Ma lihin soo wada, soo wada, wax kastoo la keeno waa gobol u diyaara inuu qaybtiisa qaato. Waana intaan runtii iminka dhegta u saareen ugu sheegay weeyaan, maaha oo keliya hataa wax walba keene, wixii la keenaba way ka go'an tahay maamulka, waana ku runtii hambalyeynayaa sida wanaagsan ay ka qaadeen.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, ayaa iyaguna mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey hay-adda Australian Lice iyo mas-uuliyiinta hogaaminayey waxqabadyada ay ka fulinayaan cisbitaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Ariel TV, magaalada Berbera.